Wuxuu ku dhashay Muqdisho. Nin baa lagu yidhi, "Imse carruuraad leedahay?" Wuxuu yidhi, "Saddex wiil iyo mid Xamar ku dhashay." Ninkaa Xamar ku dhashay maybe inuu ahaa nin uu tilmaamayo inuu ahaa nin wanaagsan, maybe inuu ahaa inuu tilmaamayo nin marka loo eego luqadda Soomaaliga si kale ah ama uu markaasi ka cabinayay. Cabdimaalik dad badan baa aaminsanaa inuu ku dhashay malaha meel kale, laakiin Muqdisho ayuu ku dhashay, isla iyada ayuu ku soo barbaaray. Qaxii marka laga hadlayo, wuxuu yimid sidii dadka Soomaalida ay u badnaayeen waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Wuxuu yimid dalkan Maraykanka, California ayuu ka bilaabay orodka, Minnesota ayuu ku dambeeyey. Dhinaca tacliinta in badan baa halkan laga sheegay inuu ku shuqul lahaa. Wuxuu dhisay iskuol charter ah, wuxuu dhisay jaamacaddii Nugal University, iyadana uu qayb ka qaatay. Waxa uu geeyey macallimiin shisheeye ah oo Maraykana. Waxa uu dhisay idaacadda amaba TV-ga sida Somali Media oo kale oo qayb weyn ku lahaa. Iminkana xilligan lagu jiro waxa weeyaan maamule iskuul. Goordhow ayaan idinku soo dhoweyn doonaa. Isaga ayaa inta kale waxay Soomaalida tiraa nin durbaan qaatay ee dalbay. Isaga ayaa ka hadli doona waxa Xamar geeyey ee xilligan ku dhaliyey in uu madaxweyne doonto. Soo dhawow. Aan idhahda galbeedti markale ku celiyo, waqtiguna waa gabagabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suxufiga qaaliga ah Cali Cabdi Xaraare waa uu mahadsan yahay. Markan gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaan u yeerayaa Xamza Moxamed oo uu dhalay Cabdi Maalik Maxamed Askar, kadibna isaga ayaa aabbihii kusoo dhoweyn doona mikrofoonka. Xamza, welcome.
Hello, my name is Hamza Muhammad, and I would like to start this talk with the Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are here to discuss my father's running for the Somali president. We all know that Somalia has had a lot of problems throughout the years, and that he can fix all those problems with the help of the Somali community. There's research that I did that there has been 350,000 to 1 million Somali people that died due to tribal warfare. There has also been 750,000 Somali people that died due to the famine in Somalia the past few months. My father is well suited for the job. He's for democracy, hearing the people, and learning by example. He believes that he can change Somalia for the better with the help of us here and the help of us in Somalia. We all know that this well-known statement that is said, "Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato." And I'm here to tell my father that he's coming up next. Assalamu alaikum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan halkan ka wada hadlay, dadkii maanta chance u helay fursad qaaliya inay iga daawadaan telefishinka Somali Media iyagoo degan gobolka Minnesota, dadkii iyagoo chance u helay inay iga daawadaan Facebooka ama YouTube-ka iyagoo degan qaaradaha kala dhaadheer. Sidoo kale waxaa jira dadka iga daawaday barnaamijyada ku baxa ama Royal TV ama Universal TV, ama dadka daawan doona runtii barnaamijkan qaaliga ah ee maanta halkan aad markhaati ka wadateen. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii halkan sida qaaliga uga hadlay, taariikhdeeda sheegay, waxyaalihii aan soo qabtay iyo runtii intii aan deganaa gobolka Minnesota. Uu ugu dambeeyey haddeer sida markhaati oo ahaydeen wiilkayga Xamse Maxamed. Aad baad mahadsantihiin. Runtii taariikhda Soomaaliyeed uguma horeeyo qof Soomaaliya oo isa sharaxay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan malaa markii qurbaha la soo galay ayaa dadku waxay barteen inay markaasi doorasho u istaagaan. Ma aha. Soomaaliya 1960kii ilaa 1900 intii kacaanka uusan qaadan, waxaa jiray dad dhowra oo musharaxiin ahaa oo weliba markaasi tuulooyinka Soomaaliya intay taga campaign ka samayn jiray. Innagana maanta waxaan u helnay chance inaan microphone iyo camera iyo lightskan aad arkaysaan iyo gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan aanu haysano. Taas waxaa ka dambeeyey dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre oo runtii ololo badan qaaday, dad badan wax soo bartay. Anigu aan ku jiro iskuulladii Soomaaliya oo aan wax ku soo bartay qalin iyo buugga, kabacdina aan uga soo gudubnay qurbaha. Saad ogtihiin, dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaa ka dambeeyey burbur badan oo Soomaali ku wada dhacay. Burburkaasi waxay noqotay dadkii inay dad badan ay ku naf waayeen, dad badan ay ku naf ay maalkooda ay ku seegeen, dad badan markaasi ama gabdho badan oo dumar ah in markaasi lagu kufsaday, qaar badan hantidoodii runtii lagu dhacay.
Burburkaasi waxa uu keenay dadkii deriska wada ahaa ee magaalooyinka wada degaan inay kala fogaadaan, inay u kala qaxaan meelo runtii aad u kala dhaadheer. Qaxidaas ay u kala qaxeen waxaa ku jiray markaasi inaan u qaxnay qaarba waddanka dibaddiisa ay u baxaan. Kuwa waddanka dibaddiisa u baxay waxay la kulmeen runtii dhibaato aad iyo aad u culus, hadday noqon lahayd inay qaxoontinimo noqdaan, hadday noqon lahayd inay xabsiyada ay galaan, ama hadday noqon lahayd luqado aysan weligood arag in lagu qasbo oo markaas ay bartaan. Taa markaa waxay keentay burburkii qaar waddanka gudihiisa ku burburay iyo qaar markaasi dibadda runtii dhibaatooyin badan ay kusoo food saartay. Haddii aan uga baxo burburkii dhibaatooyinka ahaa ee hadda aan usoo guda galo, waxaa dhalatay dowladdii federaalka ee Soomaaliya 2004kii, dadkaas oo dad badan ay ka shaqeeyeen, runtii isu keeneen maskaxdooda, xataa ay keeneen in markaasi Soomaaliya lagu soo xulo baarlamaanka maanta jira 4.5, taasoo markaasi uusan hayn xal ee markaasi dan loo arkay. Waxa kale oo markaasi jirta dad dowladda federaalka ee isu keentay haldhiggeeda wuxuu ahaa dib u heshiisiin ayuu ahaa, inay dadka Soomaaliyeed ee markaasi burburka ku dhacay ee dagaalada sokeeye ku dhaceen, hantidooda ay ku dhumeen, in markaasi isu keena ay heshiisiyaan. Taa waxay samaysay dowladda federaalka inay samayso wax la yidhahdo dowladnimo ay ku soo celiso maanta Muqdisho in aan dowlad hanan karna aan u istaagno. Dowladda federaalka waxay abuurtay baarlamaan, baarlamaankaas oo runtii badeennii badbaadiyey, iyadoo la damcay in la iibsado, waddamo kale ay qaataan, inay u istaageen oo ay joojiyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo jira in dowladda federaalka ay sameeyeen roadmap wax la yidhahdo, roadmapkaas oo loogu talagalay sidii dadka Soomaaliyeed loogu jeexi lahaa waddo, waddadaas oo lagu soo dabaalo nabad iyo horumar. Waxaa kale oo jiray shirkii London in la iskugu yimid oo runtii madax badan ay kasoo qayb galeen, ilaa 50 dowladood, loogu yaboohaya dhaqaalo, looguna yaboohaya sidii Soomaaliya dib mar kale loogu gurman lahaa. Shirka London ee quruxda badnaa waxaa ka soo baxay in markaasi dowladda federaalka waqtigeeda uu ku egyahay sanadkan 2012 August, taasoo oo keentay maanta inaan u taagannahay in aan markaasi doorashada soo socota aan ka qayb galno. Haddaba waxaa jira, maadaama dowladda federaalku halkudhigeedu uu ahaa dib u heshiisiin, maxaa annaga halkudhigno ah? Sida aad ku arkaysaan asaamaha ama dad badan ay gashiinayaan sunaanadaha, waxaa ka muuqatay inuu ahaa dib u dhis. Maadaama waddanka Soomaaliya uu soo maray burbur 20 sano oo burbursanaa, waxaa marka hadda aan u istaagnay, idinkana markhaati ka wadatihiin, dadka jaanisku helay inay daawanaya TV-ga ama dadka maanta halkan fadhiyaba, in aan sanadkan 2012 aan u bixinay sanadkii dib u dhiska. Maxaan u bixinay dib u dhiska? Waxaan u bixinay sanadkii dib u dhiska ayaan u bixinay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, dib u dhis baa la yidhi, maxaan dhisaynaa? Ma waxaan dhisaynaa daarihii burburay? Ma waxaan dhisaynaa dadkii kala tegey? Hadda qodobadan soo socda aan ka hadlo. Marka ugu horreysa, waxaan dhisaynaa dib u dhis aan u istaagnay, astaanteennana ay tahay inaan dhisno ciidamada. Inaan waddanka Soomaaliya ciidamadooda in badan ayaan u safray, waxaad ku arkaysaan askari gashan tuute, laakiin hoosta macawis ka gashan. Taas waxa ay ku tusaysaa in askartu markaasi ay yihiin in ay jilicsan yihiin. Haddii Allah waddo la ogolaado, waxaan u furaynaa askarta Soomaaliyeed tababar, waxaan u kala soocaynaa askari walbaaba dharka gooni uu gashan lahaa, hadday noqon lahayd booliis, hadday noqon lahayd gulwade, hadday noqon lahayd askarta militariga ee waddanka Soomaaliya. Keliya maaha inaan ciidamada aan ku ekaanayno, waxaan u gudbaynaa waxbarashada. Waxbarashada waa midda labaad ee lafdhabar u ah waddanka Soomaaliya. Haddaysan dadka Soomaaliyeed wax baran, ma ka saari karaan gaajada iyo jahliga maanta nagu jira. Waxbarashada Soomaaliyeed in badan oo aan u safray waxaad ku arkaysaa laba iskuul oo darisa, oo labada iskuulba ay kala haystaan manhaj kala duwan, manhajkaas oo laga soo ururiyey qurbaha ama laga keenay wadamo kala duwan. Taas waxay keentay ciyaalkii isku guri ahaa oo laba iskuul kala aadayay inay markaasi ku dhalato in aysan fahmaynin oo ay iscaawin kareen iyaga laftigooda. Waxaan abuureynaa oo dib u aan u dhisayna, haddii Allahu dal ogolaado, hal manhaj oo Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya, annagoo weliba siinayna option ah toddoba manhaj inay kala dooran karaan oo standard ah. Taa waxaa kuu dheer Soomaaliya maanta tacliinteeda in loo kala qaybiyo laba qaybood: dad awooda tacliinta oo dhigan kara iyo dad aan dhigan karin. Waxaan soo celinaynaa, haddii Allah wada ogolay, dowladdii Siyaad Barre ee hore tii ay ku guulaysato waa dadku inay helaan tacliin bilaash ah. Waxaan soo celinaynaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan tacliin bilaash ay ku dhiganayaan, haddii Allah wada ogolaado. Sidoo kale waxaan ku xejinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Saad ogtihiin, arrimaha dibadda aad ayaan uga burburan waddanka Soomaaliyeed. Waxaan safray ilaa iyo sagaal safaaradood. Safaarad safaarad la system ah ma arkaysa ama markaasi la mabda ah oo ay ku shaqaynayaan hal wax. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso safiirka u fadhiya waddanka ama safiirka waddanka u fadhiya ma taqaana. Taa markaasi wuxuu keenay inay keentay insaaf garanwaa oo midkan warqadda uu soo qoray ama baasaboorka uu bixiyey ka kale inuu diido. Haddii Allah dolo ogolaado, waxaan baranay waxa la yidhaahdo inaan u sameyno standard. Safaaradaha Soomaaliyeed 44 bay ahaan jireen, inaan soo celino weliba ka badan oo 190-kii labada dowladood ee jira in aan safaarad wada geyno, haddii Allah dolo ogolaado. Dibudhiskaasi waxaa weliba oo sii dheer oo standardkan siinaynaa inaan u qabano sanad walbaba conference, safiirada oo dhan iskugu wada yimaadaan, ay iswada bartaan, iyaga halkaas isku wada dhaafsadaan. Waxaynu ka baranay qurbaha waxa loo yaqaana yellow page, in la sameeyo safaarad kastaaba safiirka numberkiisa iyo emailkiisa iyo contact informationka oo safaarad walbaba la yaqaano.
Taa waxayna tusaysaa marka astaantii iyo horumarkii aynu dib isu celinay waddanka, astaanna noo ah dib u dhiskeena. Waxaa kale oo jira ilaha dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa burburay ilihii dhaqaalaha ayaa burburay. Waxaad arkaysaa dowlad aan lacag la'aana, waxaad arkaysaa dad badan oo markaasi dowladda ka mid ah oo iyaga bangiyada aan lacagtii dhiganaynin, laakiinse markaasi xawaalada dhiganaya. Haddii Allah wada ogolaado, waxaan dib u soo celinaynaa ilihii dhaqaale ee Soomaaliya, in markaasi canshuurta dadka laga qaadayna ay dadku ay leeyihiin. Waxaa jira mararka qaarkood dadka canshuurta laga qaaday inaysan dib u arag, laakiin haddii Allah wada ogolaado, canshuurtooda dadku dib ayay u arki doonaan intay dhigaan. Waxaa jira oo dowladda haddii Allah wada ogolaadaan bilaabi doona dib u dhisi doona xafiisyadii dowladda. Waxaa jira in badan wasaaradaha Soomaaliyeed hadda inay ku shaqeeyaan hoteelo ay degan yihiin oo hoteelada ay ku shaqeeyaan. Waa inaan kala saarnaa residentiga iyo xafiisyada dowladda. Waa inaan u helnaa xafiisyada dowladda meel ay ku shaqaystaan oo shaqadooda markaasi ay u isticmaalaan, taasi oo markaas aan isku talageli doono inaan tababarno dadka social service afka qalaad wax lagu yidhaahdo, dadka soo dhaweynaya dadka ee serviceka u sameynaya in ama u shaqaynaya inay garanayaan macnaha shaqo wax la yidhaahdo, taasoo u baahan tahay training in la siiyo ay soo dhawaadaan haddii Allah wadala ogolaado. Waxaa kale oo jira sumcaddii Soomaaliya ee dibadda inay aad iyo aad ay u burburtay. Sumcaddii dibadda waxaad ku arkaysaa in lagu yeero mararka qaarkood argagixisa ayaa tihiin. Waxaa laga yaabaa in loogu yeero marka hore dad gaajaysan ayaa tihiin ama dad qaxoonti ayaa tihiin. Haddaba Somali image haddii Allah wadala ogolaado sidee baan u dhisi karnaa ayaa su-aasha isweydiinaysa. In badan waxaan ka soo shaqaynayay saxaafadda, dad badan oo saxaafaddana waxaan leeyahay waxaan fursad u siinayaa in ay waddanka Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan imagekoodii. Kaliya aanan lagu samaynin report in qof dhintay ama qof markaasi ama baawur oo la leeyahay kaliya aan la tusin caalamka, laakiin la tuso arday wax baranaysa, laakiin la tuso arday markaasi iyagoo shiraya oo ka qayb qaadanaya horumarka, in la tuso wadooyinka sida loo nadiifinayo waddanka Soomaaliyeed. Taas waxa uu keenaya caalamka inay kusoo dhiiradaan oo waddanka Soomaaliya yimaadaan. Laakiin haddaynu dhib miran aan ka hadalno, waxay noqonaysaa runtii mid ku habsata waddanka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo jira suxufiyiinta Soomaaliyeed, runtii anigoo aad iyo aad uga tacsiinaya weegan lasoo dhaafay waxaa la dilay suxufi Soomaaliyeed. Waxaa loo dilaya waxa weeye laba qodob: ha sheegin, haddii kale iska aamus. Waxaan u malaynayaa sanadkan 2002 alifka ee dibadhiskan ku jirno wax walba oo dhaca waddanka waa la sheegaya. Waxaan u furaynaa saxaafadda Soomaaliyeed inay xor tahay, inay meel kasta iyo wasiir kasta iyo dowladda qof kasta oo ku jira ay waqtigay doona u tegi karaan, waqtigay doona wax weydiin karaan, in ay xor ku joogi karaan waddankooda, markay doonaan wax qori karaan. Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan u furi doonaa tababaro bilaash ah oo ay ka faa'iidaystaan si ay u horumariyaan wararka ay markaasi tabinayaan. Haddaba caawa waxaa laga yaabaa dadkiina idin wada daawanaya ee runtii jaaniska u soo helay, qaarkiin baraf u soo maray, ee halkan idinku yimid. Waxaa runtii aan idinka codsanaya inaan dhammaanteen hal mar aan u istaagno, oon hal mar aan u istaagno runtii dadkii Soomaaliyeed ee ku burburay waddanka Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee naftooda ku waayay, dadkii Soomaaliyeed ee maalkooda ku waayay, in dhammaanteen Ilaahay isku kaaya cafiyo ayaan jeclahay inaan 1 minute u istaagno. Aad iyo aad ayaan u mahadsanayaa, waana mahadsantihiin runtii. Waxaana filayaa dadka TV-ga naga daawanaya inay dhammaantoodna iscafiyeen, gacmahana isqabsadeen, ayna wada istaageen. Fadhiista please. Salaam. Waxaan u malaynayaa in la soo gaari doono waqtigii su'aalaha aan furi lahayn haddii Allahu dal ogolaado, anigoo jaanis siinaya dadka ka soo qayb galay in ay runtii su'aalaha halkan igu weydiistaan. Waqtiga uu yaryahay. Kaliya maaha khudbadda maanta halkan aan ka jeedinayo inay ku dhammaanayso. Haddii Allahu dal ogolaado, waddanka Soomaaliya wuu weyn yahay, gacmaha ayaan isqabsan doonaa. Slogankeenana waxaa weeye dib ayaan u dhisi doonaa waddanka Soomaaliya. Haddana waxaan u furayaa su'aalaha in halkaas haddii Allahu dal ogolaado su'aalaha laigu weydiiyo.
Asalaamu calaykum musharax Cabdimaalig Askar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Dhammaan audience-ka, ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga naga daawanaysa. Cabdimaalig, waa ku faraxsanahay horta inaa maanta u carartay madaxweynenimo. Yacni madaxweyne iyo madaxweyneyaalna we sick and tired. Waxaa laga sharqamiyaa haweenka iyo caruurta inay minority yihiin, dad iska dhibaataysan yihiin. I don't think so no more inay sii socon doonto. Maxaa yeelay waxaa la imaaday waddan horumar. Balaankaaga muxuu ku yahay waqtiga oo gaaban awgiis? Yaa prime minister kuu noqon karo? First question. Support igama helaysid ilaa prime minister uu noqdo qof haweena. Second thing, waa ii casuuman tahay maxaa yeelay this place is a very small place. Somali community Minnesota ku nool waa large community. Waxaa laga yaabaa in jaahil ka yimaada Soomaaliya conventionka loo qabto ama nin qabiil matalaya ama qabiil, but you deserve in adiga aan ku sharaxno oo meel weyn kuu qabano Oo adiga aan garbo ku noqono, waa adiga oo ah shakhsi Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Xafadaasna anaa ballan qaaday inaan qabanqaabiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdha gusin doono. Tan xigta waxaan casuumi doonaa ama aan rabnaa in prime ministerka, I think this is a Universal TV or local TV.
Caalamka oo dhan baa daawanaya.
Okay, madaxdii Soomaaliyeed ee London isugu timid waxay la shireen jaaliyadda London. More question need answer. Waxaan ka codsanaynaa Minnesota inay imaadaan. Taageero ma siinayno ilaa ay noo soo gudbiyaan really agenda. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay runtii. Sidaad og tahay, gobolka Minnesota dhinaca tacliinta superintendencyga marka la magacaabayo waxaa loo sameeyaa guddi. Guddigaas waxa ay sameeyaan website, waxay sameeyaan contact information, kabacdina waxaa loo soo gudbiyaa resumega ama waxaa loo soo gudbiyaa CV-ga wax loo yaqaano. Haddii Allah uu ogolaado aan ku guuleysta madaxweynaha waddanka Soomaaliya, waxaan sameyn doonaa guddi. Guddigaas ay ku jiraan haween, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, dhammaantood. Guddidaas oo markaasi iyaga haddii Allah uu ogolaado website-kooda lagu soo gudbin doono shuruudaha qofka doonaya prime minister ee waddanka Soomaaliya u istaagaya ee doonaya inuu wasiirro la shaqeeyo uu soo magacaabo haddii Allah uu ogolaado. Tan kale waxaan leeyahay, haddii Allah uu ogolaado, ajendahayna kale waa clear weeye. Aad ayuu mahadsan yahay, waana kugu mahadinaya runtii. Meeshan meel ka weyn runtii inaan qabanno, waana barnaamijyada dambe ee soo socda haddii la yidhi. Aad baa umahadsantahay.
Kameramaanada MTN-ka ayaa waxay codsadeen in qofkii su-aal madaxweynaha musharaxa u qabo inuu halkan soo istaago. Si waa loo diyaariyey kaamarada, lama ogola in mikrofoonka la qaado. Waa mahadsantihiin. Luul Xasan Laari, welcome.
Kusoo dhawow, Luul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan u faraxsanahay caawa Cabdimaalig anoo hortiisa taagan oo weliba su-aalo weydiinayo. Su-aashayda waxay tahay, Cabdimaalig, maadaama aad tahay nin sumcad weyn iyo taageero weyn maaragtay ay u hayaan haweenka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa ku nool North America, weliba gaar ahaaneed reer Minneapolis. Waxaa jirta dowlad kasta oo dhalatay haweenka oo ah maaragtay xubin aad u firfircoon, xubin aad u tiro badan, xubin aad iyo aad u qiimo badan. Waxay nala barteen hal jago oo ah wasiirka maaragtay wasaaradda maaragtay haweenka oo iska feeg ah. Marka Cabdimaalig, ma u malaynaysaa haweenka inaad siin doontid wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka maaliyadda ama arrimaha gudaha?
Aad iyo aad ayay Luul runtii u mahadsan tahay, Luul Xasan Laari. Taladaa fiican ay ii dhiibtay. Runtii prime ministerka soo socda anigoo xilkiisa runtii aanan faraha gelinaynin, laakiinse siinaya talooyin siinaya, waxaan kula talin lahaa, maadaama haweenka qurbaha ay aad iyo aad u shaqeeyaan, inaan wasiirka maaliyadda u dhiibo.
Waa kan Cabduqaadir oo madaxweynaha musharaxa su-aal u qaba. Cabduqaadir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aada u mahadsantahay, Cabdimaalik. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa waqti munaasib ah oo loo baahan yahay iyo waxaad ku soo beegtay iyo dib u dhiska Soomaaliya. Arrinkana waa arrin maaragtay muhiim ah ummadda Soomaaliyeedna, anigoo magaceeda ku hadlaya, gaar ahaan aqoon-yahanada ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waa kaaga mahad celinayaa maaragtay qodobkaad aad maaragtay soo bandhigtay. Su-aasheeda waxa weeyaan, amniga Soomaaliya waa arrinka keliya oo ugu muhiimsan oo aan haba yaraatee aan islaax laga gaarayn haddii aysan amni aysan lahayn Soomaaliya. Marka habkee aad doonaysaa ajandaha maaragtay aad soo diyaarisay iyo qaabkee aad doonaysaa inaad ku xaliso, maadaama hadda Soomaaliya ay ku jiraan ugu yaraan ilaa iyo 14,000 oo ciidamo shisheeye ah, ciidamadii Soomaaliyana ay weli meesha ku sugan yihiin oo waddanka joogaan, aysan waxba ka qaban laayihiin dhibaatadii ay maaragtay maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii kordhiso? Marka xaggee iyo sidee iyo balaankee ku degsan oo aad ku sugi kartaa nabadgelyada iyo dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad ayaad umahadsantay runtii. Waa su-aal runtii aad iyo aad u fiican. Sidaad ogtahay, amniga ama dadka la doonaya dadkeena in laga celiyo waa dadka annagu aan dhalnay, waa adeeradeen, dadka iyagu qoriga qaadaya ee markaas kusoo riday qof Soomaaliyeed. Number one, waxaan iska bilaabaynaa family ahaan inaan dadka Soomaaliyeed tusno nabadda waxa ay tahay. 20 sano ayaa waddanka Soomaaliya burbur kusoo jiray.
Oo dad badan ay ku barakaceen, dad badan walaaladood markaas iyagoo arkaya qaarkood la kufsaday. Taas waxaan doonaynaa in dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan oo markaa joogaan. Hadda waxaad arkaysaa Al-Shabaabka in laga guuleysanayo, aan kuu soo xataa doonto. Dadkan hadda waxaa laga qabsaday Balcad oo ugu dambeysay, haddeer Baydhabo ayaa laga qabsaday. Taas waxay keentay ma ahayn inay ku timid kaare iyo beebe in loola tegay. Waxay ku timid dadka Soomaaliyeed oo la fahansiiyey nabaddu waxa ay tahay, dadka Soomaaliyeed oo la fahansiiyey dadka danta u wada waa dadkee weeye. Hadduu wiilkaaga intuu ka tago guriga uu kusoo noqon karayo. Waxaan jeclahay laba qodob. Mid waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo loo sheegay nabadda waxay tahay. Qodob kale waxaad weeye haddii aan amni la dhisin ama sharci la dhisin, policy, askariga waa in loo sheega xuquuqdiisa waxa ay tahay iyo annaga waxay xuquuqda ay tahay dadka shacabka ah. Taas waxaan u malaynaya in waddanka dib u dhisi karno.
Waa mahadsan tahay, musharax Cabdimaalik Askar. Falisxade waxa ay ku weydiinaysaa waxbarasho free ah ayaa ummadda Soomaaliyeed inteedii badnayd iyo dadkii aad adiga ku jirtayba ay soo mareen. Marka qodobka waxbarashada, haddii aad ku guulaysatid madaxweynenimada, inaad noo sharaxdid waa su-aal ay kusoo weydiisay daawadayaasha goobta fadhiya.
Waagaag, iyadoo dad badan ay sugayaan runtii qodobka waxbarashada, anigoo si fudud kusoo koobaya. Number one, waa in la helaa manhaj dadka standard u ah. Standard means waxa weeye manhaj dadka midaynaya. Ta labaad ee kale waxa weeye ardayga Soomaaliyeed, arday walba marka uu helo free. Waayigii hore waxaa jiri jireen dharka ay soo iibsan jireen, dhar isku mid ah lagu wada aadi jiray iskuullada. Taas waxa ay simaysay dadka taajiriinta iyo dadka faqiirka in hal uniform ay soo wada gashtaan. Taas annagoona xorriyaddaasi ka qaadeen dadka oo u ogol dadka ninkii lacag haysta ama ninkii dad haysta inuu dharkiisa soo gashan karayo, laakiinse inaan xor uga dhigno hal manhaj inay dadka wada helaan iyo waxbarasho free ah inay helaan Soomaaliya geeska gees, haddii Allah wadalo ogola.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdimaalik, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyeynayaa, waxaana kuu rajeynayaa guul inaad ka gaartid. Haddaanu nahay reer Minnesota, sumcad ayay noo tahay nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo Minnesota wax ku bartay, ilaa PhD na ka qaatay dalkan Maraykanka inuu tago, weliba ninkii ugu horreeyo dhallinyaro ah oo madaxweyne u orda aad noqon doontid, recordkaasna aad samayn doontid. Su-aasha keliyan ku weydiin doonaa waxay tahay, Soomaaliya madaxdeeda ama dadka wax ka raba hal su-aal baa la isweydiiyaa: warniyow, ninkaa yaa wata, wadankee wata? Marka adigu maadaama aad meeshii u socotid Soomaaliya ahayd, yaa wadankee ku wata, yaa kaa dambeeya?
Hambalyo, Cabdimaalik Askar. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa ugu badan dhalinyarta Soomaaliyeed dadka dhimanaya Soomaaliya ku dhimanaya, sidee baad prevention ugu sameynaysaa ama uga hortagaysaa, u caawin doontaa dhalinyarta Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum barakaatu. Cabdimaalik, aad baan kugu hambalyeynayaa geesinimada maanta aad muujisay, maxaa yeelay meesha u socotay anaga xaaladeeda. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, oo aadan weli aad qodobada kusoo darsan, Soomaaliya waxaa ka xun shabaabka jira iyo dhibaatada jira, waxaa ka xun corruptionka hareereeyay hay'adaha dowladda. Marka maxaad ka qabanaysaa, maxaase maxaa tillaabada ka qaadaysaa corruptionkaas hareereeyey oo nin walba meeshii loo dhibay isagoo dhaqaalihii suu doona ugu maxaynayo, oo ilaa hadda aan la arag hay-ad ka hadashay ama madaxweyne ka hadlay ama ra-iisul wasaare ka hadlay oo malaayiin dollar soo gasho, oo tan ugu lagu eedeyn ugu daran tahay, kana xun dhibka ugu weyn dagaalka taasaa ka xuna, maxaa ka qaban doontaa taas? Waa mahadsan.
Waagaag, aad baad mahadsantihiin idinkoo su-aalihiina aan ka bilaabaya qofka ugu horeeya oo runtii yidhi yaa ku wata. Waa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan Askar yaa wata. Runtii Askar waa muwaadin Soomaaliyeed, cid wataana ma jiro. Askar waxa wata waxa weeyaan oo uu doonaya sidii Soomaaliya uu dib u dhisi lahaa. Dib u dhiskaas ayaa wata aniga, cid kaloo wataa ma jiro. Ta kale haddii aan ka jawaabo dhalinta Soomaaliyeed waxay la'yihiin role model. Waxaan jeclahay runtii wiil Soomaaliyeed oo qaxoonti ku yimid Maraykanka, PhD ka qaadanaya, iskuullo u dhisay carruurta hadda ay noo dhigtaan, jaamacado ka dhisay waddanka Soomaaliya, sports geeyey oo koobabkooda halkan inta ka qaaday halkaa geeyey. Waxaan filayaa runtii TV u furay. Waxaan filayaa inaan role model u noqon doono dhalinta Soomaaliyeed oo runtii waddada ay soo raacday. Tan kale ee corruptionka, Cabdi aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Ereyga corruptionka means waxa weeye wixii la qariyo dadku ma oga. Ilaa iyo hadda stateka soo aan joogno Minnesota, qof walba mushaharka uu qaatay dowladda u shaqeeya waan ognahay. Website-ka ayaad gelaysaa, intuu qaata ayaad arkaysaa. Laakiin Soomaaliya xataa ma naqaano mushaharka ay qaataan madaxda Soomaaliya. Taa waxaa keentay qariska ayaa keenay. Haddii Allah uu ogolaado, public ayaan ka dhigana wax walba oo dadka dowladda u shaqeeya. Taas ayaa yareyn doonta corruption.
Asalaamu calaykum. Cabdimaalik, markuu horeysa hambalyo. Waxaa ku weydiin lahaa waxyaalihii laga hadlaya adiga dhan waxaa u eg tahay nin u qalmay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo wadankii uu ku baahan yahay wixii lagaa sheego o dhan.
Laakiin adiga Cabdimaalik ahaan, maxaa kuu koosgar inaa waddanka u aadid? Meeshanaa joogi kartaa, lacagtaas ka qaadan kartaa, ilmahaaga ag fadhigi kartaa. Sababtaa u aadi xagga bal naga dhadhacsiya.
Waa gartay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waa runtii su-aal aad iyo aad u fiican wey. Saad og tahayba, waddanka Soomaaliya, Minnesota markii aan soo galay, keliya iskama aanan shaqaysan oo shaqadeeda ma aadin. Waxaan u istaagay ummadda Soomaaliyeed inay helaan TV afkooda ay ku daawadaan. Waxaan kasoo shaqaynaya ilaa muddo 14 sannadood, qofna lacag iguma siinaynin. Saacadihii carruurteeda ayaan ka jaray si aan ummadda Soomaaliyeed ay u helaan, iyagoo guriga jooga, hooyo iyo aabay ay u daawadaan luqadoodii, TV ay u daawadaan. Waxaa kale aan Soomaaliya dib ugu noqday inaan ka aasaaso jaamacaddii Nugaal University. Aniga oo maraya airportka Cumaan ayaa wiil ka shaqeeya oo uniform ku labisan waxa uu yidhi, "Askar Cabdimaalik Askar miyaa la yidhahdaa?" Waxaan ku yidhi, "Haa." Isagoo i hubsanaya ayuu wuxuu yidhi, "Ma halkanaad degan tahay?" Maya, waxaan ku yidhi, "Waxaan deganahay Minnesota." Wuxuu yidhi, "Jaamacadda Nugaal University tacliintii aan ka bartay ayaan shaqadan ku helay, waa Cumaan waddanka." Taas markii aan sameynayey waxaan ugu talagalay in dadku ay ka faa'iidaystaan, miraheediina waa ay aragteen. Marka waxaa igu kalifay waxaa weeye inaan u istaago ummadda Soomaaliyeed, waana waqtigii sanadkan aan u bixinay in dib loo dhiso waddanka Soomaaliya. Dib u dhiska ayaan maanta markhaati ka wadanahay, kaas ayaana u taaganahay. Aad baan u mahadsantahay.
Barnaamijkii live-ka ayaa intaas ku eg. Madaxweyne Cabdimaalik, guul baan kuu rajaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Yeah, picture haddii la rabo. Oo yeah, microphone la xiray.
Calanka isoo diray dabubuu isoo faray.